Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa Ogaal News. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha Juulaay sanadka 2026. Qodobada wararka ee aad daawan doontaan aanan idiin soo gudbi doono waxaa qeyb ka noqonaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo hoos u dhigtay calanka Jamhuuriyadda Federaalka kadib amar ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waa maxay sababta calanka Jamhuuriyadda hoos loogu dhigay ayaan idiin soo gudbi doonaa daawadayaal. Sidoo kale waxaad daawan doontaan intaan ku guda jirno warkeena ciidamada militariga Soomaaliya ee sida gaarka u tababaran oo howlgal ka fuliyey deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana ku dila horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Si la mid ah waxaad daawan doontaan daawadayaal oo aan idiin soo gudbi doonaa shacabka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo ka aragti dhiibtay tallaabada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku soo xirtay ciidamo ka tirsan dowladda, kuwaasi oo ay sheegtay inay ku xadgudbeen calanka dowladda Maraykanka. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan muuqaalkeenna saaxiibayaal ee soo dhowaada. Aynu ku bilownay daawadayaal, calanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta hoos loo dhigay kadib amar ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo la xiriira geerida amiirkii hore ee dowladda Qatar Sheekh Xamed bin Khaliifa Al Thani, kaasi oo shalay ku geeriyooday dalka Qatar kadib muddo uu xanuunsanaa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa tallaabadan u qaaday si ay u muujiso islamarkaana ay ula dareen noqoto dowladda ay saaxiibada yihiin ee Qatar, taasi oo in muddo ahba taakuleynaysa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in muddo 3 maalmood ah hoos loo dhigo calanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, kaasi oo loogu baroor diiqayo amiirkii hore ee dowladda Qatar. Soomaaliya ayaa ku biiraysa dalalka Kuwait, Baxrayn, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Hindiya, kuwaasi oo calankooda hoos u dhigay muddo 3 maalmood ah, ayagoo sidoo kale muujiyey baroordiiq ku aadan in ay la qaybsadaan amiirka dowladda Qatar iyo sidoo kale shacabweynaha dowladda Qatar geerida amiirkii hore ee dalkaasi Sheekh Xamed bin Khaliifa. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa la filayaa inay u ambabaxaan dalkaasi Qatar si ay qeyb uga noqdaan madaxda kala duwan ee ka qaybgelaya aaska Allaha u naxariistay amiirkii hore ee dowladda Qatar, kuwaasi oo ka kala imaanaya dalalka kala duwan ee caalamka. Amiirka dowladda Qatar oo shalay ku geeriyooday dalkaasi ayaa waxaa fariimo kala duwan oo taxsi ah usoo diraya amiirka dowladda Qatar dowladaha caalamka, halka qaar kalena ay calamadooda hoos u dhigeen si ay taxsida ula qaybsadaan amiirka haatan ka arriminaya dalkaasi oo aabihii uu geeriyooday. Si la mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shalay war uu soo saaray amaba dhambaal tacsiya uu soo saaray waxa ugu tacsiyeeyey amiirka dowladda Qatar, kaasi oo uu tacsida kula wadaagay habaka social mediaha. Sheekh Xamed bin Khaliifa, amiirkii hore aan dhahay dowladda Qatar ee haatan loo tacsiyeynayo, ayaa Qatar hogaaminayay intii u dhexaysay sanadkii 1995-tii ilaa laga soo gaaro sanadkii 2013-kii, xilligaasi oo uu ku wareejiyey sheikha hadda hogaaminaya dalkaasi ee lagu magacaabo Tamiim bin Xamed Al Thani. Si kastaba, dowladda Qatar ayaa haatan wada qabanqaabadii ugu dambeysay oo lagu aasayo amiirkii hore ee dowladda Qatar, kaasi oo geeriyooday, islamarkaana waxaa la filayaa in gudaha waddanka Qatar ay gaaraan wafuud kala duwan oo ka qaybgelaysa aaska Allah u naxariistee Sheekh Xamed bin Khaliifa Al Thani, amiirkii hore ee dowladda Qatar. Waa tahay daawadayaal, aan intaas uga gudubno geerida iyo sidoo kale calanka Jamhuuriyadda oo hoos loo dhigay. Markaana haddii aan eegno Ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, ayaa howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen degmada Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose waxay ku dileen, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalkaba, 7 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ku jiraan horjoogayaal waaweyn oo ka tirsan kooxda Al-Shabaaba. Ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, oo howlgal qorshaysan xala saqdi dhexe ka fuliyey degmada Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay halkaasi ku dileen 7 dhagar qabe, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca Soomaaliya, oo ay horjoogayaal ku jiraan. Weerarkani oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxa uu daba socdaa hadal dhowaan uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo ahaa in dowladdu ay qaadayso weerarkii amaba dagaalkii ugu dambeeyey oo ay kusoo afjarayso kooxda Al-Shabaab, sida uu ka dhawaajiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hor hadlayay ciidamo tababar loogu soo xiray xerada Turkisom ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale weerarkan ayaa imaanaya xilli ciidamada kala duwan ee dowladda federaalku ay howlgallo kala duwan ka wadaan qaar ka mid ah gobollada dalka, kuwaasi oo ay ku baacsanayaan kooxaha argagixisada ee ku sugan qeybo ka mid a gobollada dalkeena Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in taliska ciidanka xoogga iyo sidoo kale wasaaradda difaaca Soomaaliyaba ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasi oo looga ciribtirayo Soomaaliya qeybaha ay ka sugan yihiinna looga xureynayo. Maalmihii lasoo dhaafay hadalka ka soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib waxaa bilowday howlgallo lagu beegsanayo goobaha ay ku sugan yihiin kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, ayadoona dowladdu ay haatan doonayso inay dalka ka xureyso gebi ahaanba kooxahaasi oo in muddo ahba shacabka Soomaaliyeed horumarkooda hortaagnaa. Saaxiibayaal, gebagabadii ayaan isla soo gaarnay. Iminkana haddii aan eegno, shacabka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay tallaabadii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qaaday ee la xiriirtay in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay u xirto fal ay ku sheegtay in ay ku xadgudbeen calanka dowladda Maraykanka, kadib muuqaalo ku baahay baraha kala duwan ee bulshada. Islamarkaana wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya hadal ay shalay soo saartay ay ku sheegtay in raggii ka dambeeyey falkaasi iyo kuwii duubay fiidiyowgaasiba ay gacanta kusoo dhigtay, soona bandhigtay afar ruux oo ay ku tilmaamtay inay yihiin raggii ka dambeeyey in muuqaalkaasi la duubo islamarkaana la baahiyo, sidoo kalena lagu xadgudbo, sida ay sheegtay, qiyamka iyo sharafta ciidamada militariga Soomaaliya. Shacabka caasimadda oo ka hadlayay arrinta ku aadan ciidamadaasi xabsiga la dhigayna aragtidooda waxaa ka mid ahaa.
Hadda maanta calankan Soomaaliya annagaa iskale, waa sax. Maanta ma ogolaanayna annaga calankeena inuu waddan kale ku istaago. Taas mid lamid ah marka in calan dowlad ku istaagna ma ahan. Maraykanka haddii wax uu naga sameeyo ama wax kale isku fahmi weyno, wasaaradda leenahay, wasaaradda arrimaha dibadda leenahay, dowladda waddanka ka taliso, dowladda la rabaa inay micnaha action qaado. Adduunka safaaradaha lakala qaataa, ganacsiga lakala xirtaa, waxyaalaha lakala sameeyaa, laakiin calan meel lagu istaago ma jiro. Waana arrin aad iyo aad oo anshax xun waaye. Calan wuxuu leeyahay sharaf uu leeyahay, karaamuu leeyahay. Marka ma ogolin annaga haddaanana shacabka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho, waana ka xunnahay arrintaasi.
Dowladda Soomaaliya baraya wiilasha ayada ha noola soo daaya. Maraykan waxay ku raaligeliyaan ha ku raaligeliyaan, annaga wiilasha ayagu raaligelin ma galaan, ha noo soo daayaanaan leen. Wiilasha ayaga Soomaaliyeed askarta noo ah, aan eeganayna, aan qoraxda ka harsanayno, aan cadceed qabowga ka harsanayna, aan bahallada ka dugsinayna, aan doonayna Raas Kaambooni in Lughayo inta u dhexaysa, meesha la yidhaahda Lawyacadda inta u dhexaysa inay xureeyaan. Kuwaas ku safaadi mayna, aadna waxaan leenahay ha noo soo daayaan wiilasha ayagu.
Waayahay, safaaradda Maraykanka ee Muqdisho shalay waray ka soo saarta arrintaasi ay ku leedahay arrinka lagula xadgudbay calankeenna oo ciidamada dowladda gaar ahaan militariga ay ku xadgudbeen, muuqaalada faafayna ka muuqatay, waxa uu saameyn ku yeelan karaa in uu wiiqo xiriirka Soomaaliya iyo Maraykanka.
Xiriirku nagala dhexeeya waa maxay? Dowladba ma lahan buu lahay, safaaraddiisa maxaa noo keenay? Meel aan dowlad lahayn baa safaarad laga dhigtaa.
Soo madaxweynahooda ma kii dawlad ma lahan lahaa? Soo kii madaxweyne ma ahaan lahaa? Soo kii lahaa haddii Allah kuu idmay gobernatooro ku tilmaamaya madaxweynaha iyaga? Soo horta dawladda miyay waalan tahay? War asagu laftirkiisa markii madaxweynaha iyaga la caayayey waddankeenuu joogaa raaligelin ma ka bixiyey? Dawladdeena iyo ciidankeeda markii la caayayey ma raaligelin buu ka bixiyey? Waayo dadkeena loo xidhxidhaya marka idabdarro soo maaha. Waryow haddaanu gumaysan nahayna warka aan caddayna, annagaa iska dulqaadaynaa isa gumaysi iyo wixii wataba. Soomaali baan idhahay, annagoo dagaalna lama baree. Hadday dawladda dawlad Soomaaliyeed tahayna wiilasha ayaad ha noola soo daaya, annagoo Maraykan raaligelin kama rabnay.